Aabbo Soomaaliyeed caruurtiisa ma kufsan karaa?
Waa cunug 8 sano jira iyo asaga. Marka in adeero macaano kuma dhaawaceen wiilna adeerkiyo Soomaaliyeed baa to walaalo weliba dad isu guruba ahludiin aslana. Ina adeerow hay dhaawicin, anigu kuma dhaawaceen.
Waxaa nagu jiro dad wada xanuunsan, midaas fahma Soomaaliya. Ogaaw, yacni waa baaritaan marka la sameeyo kadib waxaa la ogaanaa inuu aabbahan ahayn, laakiin waxaan uu qof kale sameeyey. Baaritaanka la sameeyey, dheecaanka la qaadaya sheegayo inuu aabbahan ahay, inuu nin kale yahay. Taas ogaada. Soo saas daraadeed qofna qof iska maxari karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamiya waalay qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waxaad ii rajeynaya marka hor dhammaantiin inaa wanaagsantihiin, caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anagana waa idiin fiicannahay. Waxaan magriin ahayn waa ka fiicannahay. Indhega yar mujeediin magriina maanta indhaa yaryareeyay. Xalay soo igu imaaday, maanta dhan iga tag tegi maa, iga tag tegi maa iskuhaysanaa, ma fahateen? So duco ma ahane, daawo malahan. Balkan iga soo duceeyo inuu Ilaah iga qaado. Waxaa ku jira maaragtay, haddii la dhimaa dharag waa la iska duwaa aa taagana, ma fahante? Hooyada waxay dhihi jirtay, ka gac meesha, haddii la dhimaa dharag waa la iska duwaayo. Sheekadii marka ii dhegan, ma fahante? Alxamdulilah, dadka xanuunka u seexdana ma ihi, sababtoo meelaa jiifta ma lahan dee, ma fahante? Waqooyi gaajacays haddii lagu leeyahay meelaa jiifata ma lahan, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, maanta waxaan noo wadaa video xasaasi ah, balse inaan inta mawduuciyga iyo waxaa dhihi rabo aa dhihin, waxaan rabaa kastoo yar video aan rabo inaan ka hadlo, mawduuc aan rabo inaan ka hadlo, yani video qusee wax yar inaan idinla wadaago, ma fahanteen? Kadib waxaa ka dhihi karno ani idinka aan ka dhahno, insha Allah.
Walaalayaalow, ninkan aniga nin ilmahayga aabbahood weeye. Daahir Nuur baa la yidhaahdaa.
Daahir Cabdow Nuur miya?
Walaalayaalow, Ilmahayga aabbahood weeye.
Barni, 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 aabbo Soomaaliyeed caruurtiisa ma kufsan karaa?
Adiga waxaas abow, adiga waxaas adiga ma kufsan karaa iyo ma yeeli karaa? Meesha adduunkan caddayn taabsiya laga hadla. Haddaadan waxba arkin, qof badan baa wax arkay adduunkan, wax badanaa la arkay. Aakhiru zamaanaa lagu jira. Cabdiraxmaanow, caqliga iyo cilmiga kaasho, walaal macaane. Aniga caqligayga cilmigayga aan kuula hadlayaa, ma arkin weligay, ma arkin, waa arkay.
Maya, su'aal baan
Maxkamaddu war maxkamaddu eedha gabadhan ay naga dejisanay oo waa dembiile.
Walaal, anaa waa kaa degaya, waxba dembi ama dembi lahayn, anaa isku Ilaahay baa dembi haddana kala dembiga waxba igama quseeyaan.
Maya. Kuma dejinayo. Kuma Walaalo Barniye.
Ayaa waa kaaba Cabdiraxmaan, bay bay abo, iska hayso kulli, iska hayso.
Maya, gabadh walaashaya baa tahay.
May, waa wadan kartaa Cabdiraxmaan, haddayba maraysa Barni waa dambiile, deji oo amarkiisa lagu siinaayo.
Anigu Anigu kuma dejinin, waana kula
Aniga weligay xumaan kugulama dhaqmin, ogow Cabdiraxmaan, hadda waad iga khaldan tahay.
Walaali, dhegeyso.
Dad islaam ahaan.
Aabba Soomaaliyeed oo islaama ubadkiisa ma kufsan karaa?
Aabba Soomaaliyeed dambi waa ka dhacaa Cabdiraxmaan, wadan sharcilaa joogta ah Cabdiraxmaan, abba oo magaala joogta intaa kusoo la ekaatay maxkamad Ilaahay ila Allah waa ka cabso, ittaqullah godkaaga.
Adiga maya, su'aal walaal, su-aashayda iiga jawaab.
Labada iskale wax ma
Waxaan ku weydiiyey inagu dad
Haa, waa ka dhacaa, waa ka dhacaa, waa ka dhacaa, haa.
Inagu dad islaama baynu nahay.
Waa ka dhacaa, waa ka dhacaa, waayo maskaxiyan waxaa laga yaabaa qofku inuusan stable ahayn. Maskaxda ka shaqaysii.
Siduu kuu qabay markaasuu carruurta kaaga dhigay haddii
Walaal macaan, wax kasta ayaa adduunkan ka dhacay. Caqliga xagga noo dhig ina adeer, ina adeer. Anigu gabar walaashaaya ilaa iyo hadda 3 sano 4 sano TikTok isla joogna, ilaa kalaba hoosa joog. Weligay anoo dacwo nin ka sheekeynaya ma adeer arkin. Yes, ilaa iyo 10 sanadka wuu soconayaa, kay soconaya waa case weyn weeye walaal. Oday baa loo malaynaya iyo mala ma ahan. Waxaa adduun baa la joogaa, maxkamadaa la joogaa, dhaqaadiiraa la joogaa, itusoo itaabsiyaa joogta. Walaalo, aniga ma ahan waxa dambiga la dhexeeya wiilka, waad ogtahay Cabdiraxmaan, oo you know that. Walaalo, hay daawicin walaal macaan. Waa cunug 8 sano jira iyo asaga. Marka in adeero macaan kuma dhaawaceen wiilna adeerkiyo Soomaaliyeed baa to walaalo, weliba dad isu guruba ahludiin aslana. Ina adeerow hay dhaawicin, anigu kuma dhaawaceen. Waxaan waa wax dhacay, shaydaan bay ka ahaatay. Ilmo 8 jir iyo aabbood wax dhex mara weeye.
Arrintaana waxaa rabaa inaa ani idinkaba wax ka dhahno. Horta nimanka meesha saaran wadaaday u badan yihiin, dabcan waa dad Muslin ah. Dabcan way la yaaban yihiin sidee aabba Soomaaliyeed waxaas u sameyn karaa. Sax, dad muslinaa nahay, waxaan la yaabna waaye, laakiin mid ay ilowsan yihiin oo ah in qofka uu xanuunsanaan karo waxaas uu sameynayo. Aabbo asagoo caafimaad qabo ilmihiisa waxuun ku sameyn karo, aniga naftirkii idinla hadlayna sina ma u maleynayo inuu jiro, ma u maleynayo. Laakiin haddaad aragtiin aabbo waxaas sameynayo, hal mid haddaan nahay Soomaali waan ilownaa.
In nagala dhaadhiciyo yani ma dooneyno, sababta maba aaminsaninbo midda ah inuu qofka bini aadanka ah uu xanuunsanaan karo, ma aaminsanin. Dhibka jiro waa midaas bes. Halkii erayay ku taagan yihiin oo ah aabba Soomaali waxaas ma sameyn kara. Yes, aabba Soomaali waxaa sameyn kara, laakiin waa aabahee? Aabbaha caafimaadka qabo, aabbaha maskaxda leh, aabbaha fiican waayo aabbaha waxaas aa sameyn karin. Laakiin marba hadduu aabbaha xanuunsado, wax walbaa ka surtooyo. Aabbaha sameyn karo, abtiyaa sameyn karo, walaalaa sameyn karo, laakiin ayagu fiyo ma ahan. Walaalkaa ma sameyn karo, sababta oo walaalka waa hooyada aabbaha dhale, ma sameyn karo. Laakiin hadduu sameeyo lacal ee dhacdo, ma fiyoobo, wuu xanuunsan yahay. Aabbaha ma fiyoobo, wuu xanuunsan yahay. Abtiga ma fiyoobo, adeerka yani way sameyn karaan, laakiin waa dad xanuunsan. Annaga haddaanahay Soomaali, waxaa nagu jiro dad wada xanuunsan. Midaas fahma, Soomaaliya. Macnaheeda ma haddaa maqashiin aabba Soomaaliya qaladkaas ka dhacay, sidee u dhici karaa? Lig ha soo taagnaanin, sababtoo maamadan oo arrinkan hadda sheegayso already 3 sano ka hore arrinkaa dhacday. Already aabbahan waa la xukumay, already aabbahan xabsiguu ku jiraa, waajibkiisa laga gudanayaa. Sababtee lagu xira marka? Dabcan meeshan Soomaaliya ma ahan, meesha maamadan ay joogto qurbaha waaye. Okay, waxaa la qaadaa dheecaan, waxaa la qaadaa waxyaabo badan, waxaa la sameeyaa baaris, waxaa la sameeya yani dabagal badan. Markii cadeemo cadcad ay helaan ee gaalada dadka xukumaan. Dadka Yurub joogo way ogyihiin ina intaa nin intii laiska dacweeyo ee booliiska imaadaan oo booliiska ninka qabtaan, ababababa, xabsi dalaq inaan la sii karin. Dadka Yurub ku nool way ogyihiin. Dadka laakiin wadankii ku nool waxaas kama dhex sii kartid. Qaarkood waxay aaminsan yihiin marka dumarka ay qurbaha awood ku leh. No, ani maanta haddaan nin i qabo aan dacweeyo, booliis aan u waco, qof dumaraa soo dacwootay, qof dumaraa soo dacwootay, orda orda ninka xira ma dhahayo. Proof ayagoo heenin gaaladan qofka ma xukumayaan. Proof ayagoo heenin qofka ma xirayaan. Haddii lacala ay ka shakiyaan oo qayb kamid proof ay helaan, xataa ma xiraan. Waxay dhahaan bax, laakiin magaalada ka bixin oo qofkay ka shakiyaan xabsi ma geeyaan ilaa cadeemo cadcad oo waaweyn ay helaan. Sababta adiin leeyahay waxaas dhan waxay tahay, dadka maamadan lifeka la saarnaa qaar kamid waxay dhahayeen maamadan muqaalafad waaye, ayadaa ninka xirtay, ayadaa ninka yeeshay. No, nin ma xiri karto, dowlad ma ahan. So meeshaan dowlad waaye, dadaa xukunka iskale, dadaa wadanka iskale, dadaa maamulkooda wata, dadaa waxooda baaranaya, dhaqaatiiraa joogto. Kiiskan waa kiis weyn, qofaan caadi la iskaga xiri karin maxaa kiis weyn oo noocaan oo kale ah. Ma fahateen? Dheecaana la baaraa, waxyaaba badnaa la ogaanaa. Qofkii waxaa sameeyey, xataa hadduu asaga ahayn oo waxaan ay run tahay in la sameeyey oo gabadhan in la farxumeeyey ay sax tahay, laakiin aabbaha uusan ahayn qofka farxumeeyey oo maamada ee isku dayda inay aabbaha been ka sheegto, ogaaw, yacni waa baaritaan marka la sameeyo kadib waxaa la ogaanaa inuu aabbahan ahayn, laakiin waxaan uu qof kale sameeyey. Baaritaanka la sameeyey, dheecaanka la qaadaya sheegayo inuu aabbahan ahay, inuu nin kale yahay. Taas ogaada. Soo saas daraaddeed qofna qof iska maxari karto macdalaa kiiskan weyn. Laakiin midaad diidatiin inaa aamitaan inuu xanuun jiro, inuu xanuun jiro Soomaalida ma aaminsano. Dad badan oo waxaa jira dharkana la wato oo laakiin xanuunsan. Aabbo miyirkiisa qabo oo aabbo Soomaaliyeeda oo diin ku dhasho, diin ku barbaaray, inuu jirkiisa kasoo go'ay inuu waxaas ku sameynayo makula tahay? No, maku sameynayo, but wuu xanuunsanaan karaa. Boontiga inuu xanuunsanaan karo maskaxdeeda geliya. Way dhici kartaa isagoo xanuunsan, laakiin aaba caafimaad qabo umaleynaya inuu sameyn karo. Marka xanuunkii haddaan Soomaalinahay, xanuunkaa diidanahay, xanuunka ma rabno ina xanuunkaas inuu xanuun jiro inaan aamino aan diidanahay, laakiin waxaan aaminsannahay aaba Soomaali in wax sameyn karin. Taas waa isku wada raacsannahay. Laakiin xanuunka Aamina. Dad badanoo xanuunsanaa jiro, dad badanoo asagoo miirkiisa hayn wax sameynayaa jiro, dad badanoo asagoo miirkiisa qof dilayaa jiro, dad badanoo ayagoo miirkooda hayn ilmahooda qalayaa jiro. Maxaa ku dhacay? Xanuunka wuu jiraa. So dadka dharka haddii la wadato, uu qofka masaajidka tagaayo oo tukanaayo oo dharkiisa tuuranin, uu qaawaneyn, yani macnaheedu maha inuu caafimaadkiisa fuliya may. Ayadoo dharka la wato, salaada la tukanaayo, yani wax kasta la cunayo, la cabaayo, ismaamulayo, qofkii shaqaysanayo, ee maskaxiisa jug ahaan kartaa, ee hal mar iskala wareejin kartaa, xataa shaydaanaa jiro xataa, ma fahanta? So Sheekadan 3 sano ka hor ahayd. Baaritaan kadib, cadeema kadib, waxyaaba badan kadib, aabbahan waa la xiray. Already hadda xabsiga ku jiraa. Sheekadan haddeed Soomaaliya soo cusboonaysiimaane, aabbahan wuu xiran yahay, xabsiga ku jiraa. Maamadan meesha saaran marka waa maamadii arrinka ay ku dhacday. Dadka meesha saaranne weliba laba nin ah toos u ataagaysa oo dhihaysa, "Ka dejiyo qolka, ka tuuri qolka, see ku dhici kartaa aaba Soomaaliyeed?" Soomaaliyey, ogaada inuu xanuun jiro, ogaada in la xanuunsanaa karo, ogaada inuu qof yani bini aadanka ah wax kasi ka noqon karaan. Hooyo dhan ah ilmihii caloosha 9 bilood ku jirtay ee dhashay u foolat u lacday oo breenis arkaysaa. Hooyo fiyo maahan, oo hooyo xanuunsan. Soo marka xanuunka aamina, xanuunka wax jiro.